Waxaad ogtihiin maalin kaste oo bil Khamiis u dambaysa in golaha deegaanku uu ka shaqeeyo nadaafadda caasimadda. Iyadoo arrinkaasi uu jiray, haddana khayrka badan ee halkan ka socda waannu idinkala soo qayb galnay. Ka golo deegaan ahaan, waa deegaankii codka ugu badan aanu ka helnay. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa farxad iyo raynrayn Qur-aanka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay ee maanta kor loo qaaday. Ciddii ka soo shaqaysay ee arrinkaa ka soo shaqaysay dhammaan, hadday tahay maamulka madrasadda, macallimiinta, waalidiinta iyo ciddii maalgelisay oo ah shirkaddeenna weyn ee Jamaaco Weyn, waxaynu leenahay jasaakallah khayr. Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo maalin maanta ka qiimo badan ayaad sii hormarsateen adduunkiinnii. Ilaahay ha idinka abaalmariyo ayaynu leenahay. Ardayda qalinjabisay ee halkan ku dhammaysay kitaabka Ilaahayna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inay noqdaan qaar dalkooda, diintooda iyo dadkooda iyo deegaankooda xarafba wax ku soo kordhiya. Idamkaalana way ku soo kordhin doonaan. Waxay la mid yihiin xaraf, waxaa la odhan jiray xaraf janno ayaa la odhan jiray. Maanta ubadkaa iyo ubaxaa soo baxay waxay la mid yihiin diiniyan marka la eego ubax ku soo kordhay xaraf diimeed bay xaraf waxay noqonaysaa xaraf Qur-aan bay noqonaysaa. Halkii xaraf janno waxa u soo galay xaraf diimeed baa u soo galay maanta. Waannu soo dhoweynaa haweenweynaha faraha badan ee maalintii ay adkeed bacadka noo taagnaay halkaa fadhiya, iyo aqoon-yahankan dhallinyartan iyo odayaasheenna iyo shirkaddaas Jamaaca Weyn ee maalkaa gelisay dhammaantiinba.